Ma ii timaadaan ku yiri, walaal, gabar gurigeeda sharaf ku leedahay la yiri, gabar banaanka wareegaysa ma fiicnee. Markaasuu yiri, ani meeshaas waaba ka cabsana, waa ka baqayaa duurduurka ah. Markaas waxaa idhi, adoo haddaa baqayso anoo dumar.
Halkee Degantihiin marka?
Ani waxaan deganaa Dayniile deganaa. Ani maa diga shakinay, shaqaan kuu raadinayaa. Eragaan la yaabay eragaasay ahayd.
Waxaa naga daawanaysaa barnaamijka Shaqadoon ee podcastiga Business Connect. Maanta ay noogu casuuman tahay, marti noogu tahay, nagu soo booqatay walaasheen Aragsan oo stuudiyaha nagula sugan. Marka hore waa kugu soo dhaweynayaa xarunteena.
Waa ku dhawaha, walaal.
Waaya, waa mahadsan tahay. Halkanaa nagu soo booqatay maanta. Booqashadaadu maanta maxay ku saleysan tahay?
Booqashadeeda maanta waxaa weeyaan dee inaan shaqo helo, wixii markaas aan ka shaqey karo, aan qaban karo inaan helo.
Shaqooyin ma raadisay?
In badan weliba.
Maxaa ku guuleysatay?
Weli shaqa kuma guuleysan.
Waqti intee la egaa shaqadoon ahayd hadda?
Wallaahi alla ilaa 5 sano shaqo waan raadinayay. 2020-ka ilaa hadda. Waan raadinayay.
Welina kumaad guuleysan?
Kuma guuleysan.
Marka waqtiyadii aad shaqada raadinaysa, ma jiraan caqabado aa la kulantay?
Walaahi caqabado aan la kulmo way jiraan, laakiin aniga waxaa ku dadaali jira dee guriga kama bixi jirin. Qofka haddaan uun isnaqaanaa qad taleefonkaas iskala hadalno, haddaan iskala hadalno, okay, qofka shaqa haddaan u dirsado ama hadday ii keentana waan arkaa, haddaan ii keenin waan iska daayaa. Shaqada waan raadinaya, laakiin calashaan shaqada macnaha tii ugu dareedoon la kulmo waxay ahayd hadda 2025-ta December, November. Wiilaa isnaqeyna qadka taleefonka caadiga iskala hadli jirnay, wax taleefonkeyga xitaa xusuusiya maahan. Marka waa isbaran oo walaha hadli jiray. Marka wuxuu idhaahday, shaqa guriga miyaa joogtaa, shaqa la-aan miyaa taha? Haahan ku raadi. Wuxuu yidhi, shaqaan ku raadiyaa, diyaar waa ii raadiyaan ku raadi.
Mikrofoonka dhaweyso.
Asigaa ila soo doontana, anigu hadda shaqo ii raadi xitaa kuma dhihin. Marka wuxuu idhaahday, shaqaan ku raadin, haddaan shaqa ku raadi ka waran? Diyaar, ii raadiyaan ku raadi. Marka wuxuu idhaahday, shaqada aa qaban karto? Waxaana nadaafada waan qaban karaa caadi, waxyaabo kale mida baaritaanka ah oo kaleentood, istaalada iyo wax walba waa qaban karaa haa iri. Laakiin hadda waxyaabo kaleentood oo qaban karo ma jiro. Haye, diyaar waa ku raadinaa uu yidhaahday. Ana eelaboorkan ka shaqeeya. Haye, diyaar waa fiican taan dhah. Shaqadii oo waa kugu maqan oo yiri, warqad CID aan kuusoo sameynayaahe, $50 soo dirso yidhaahday.
Waaya, adigaaba lagu dhahay?
Anaa lay dhahayaa $50 soo dirso. Walaal, waxaana lacag ma hayo, kow dheh. Haddii aan lacag haysto aan soo dirsado, anaa markaas meel shaqo furo lahaa ayaa idhahday, ma fahantay?
Anaa shaqa doon doonaya.
Marka lacag ma hayo walaale, waxaan idhahda adoo mahadsan, warqadda maxay tahay CID, maxay ii qabanaysaa? Shaqada lagugu raadinaa. Okay, waxaan iri, warqad dhalashaan haystaa, maxay samaysaa oo caadi gobolka Banaadir ah? Markaasuu yiri, okay, haye, dhib male, iyada koobi ka soo qaad, soo koobi garay, midda originalka adiga reeba, koobiga ani ii keen iyo hal sawir oo tester ah. Waayaan ku irahday, halka sawir oo tester ah iyo koobigii uma geynin, anaa kaasoo doonaya uu yiri. Kalsooni badan oo igelinaya, sida calashaan waxa la shabaga saa uga soo dhaco oo kalsooni badan igelinaya.
Lagu dabo.
Haa, ayuu soo ii dabo. Marka wuxuu idhahday, anaa kaasoo doonaya, mootaan wataa feekoona. Waaya, wuu ii imaaday xaafadooda, wuu igu imaaday, micnaha meel oo banaanka ah oo irid ah oo tilmaamahu soo istaago masaajidka agtiisa. Meesha markuu soo istaago, warqadii waan u dhiibay. Waa mahadsantahan ku irahda walaalkay. Warqadii iyo halka sawira u dhiibay. Warqadii markuu iga qaaday, la soo hadlay, wuxuu abaa gabar sidaan haa tahay, waa sida adiga calashaan ani adiga dee intaasaa isla hadlayna, inaan kulanaan rabnaa oon sheekaysano. Ka dhib ma laha waa kulmi karnaa, iyo imaaw.
Waay. Marka ma shaqadii kuugu yeera?
Shaqadii marka warqadii iga qaaday kadib le waayo adi warqadii galabta warqadii iga qaaday, galabta dambe oo sidaas leeyahay.
Muxuu leeyahay marka?
Ani adigana saragnon kulano.
Maxaan ka sheekaysan doonaa?
Waxaan ka sheekaysanaynaa guuranba kaa rabaaba. Waa calashaan waa sheekaysana, waa fadhiisanayna.
Waaba Shaqadii ka hor.
Haa, shaqadii warqadii waa iga qaadayaa. Markaas waxaan ku idhahda, haye, diyaar waaye. Markaas wuxuu yidhi, maa ii timaadid?
Xaggee kuugu imaada?
Xagee kugu imaadaan ku idhahda. Markaas wuxuu idhahday, waxaa igu imaanaysaa eelaboorka, guryo oo waxaa jira diyaasbaraa oo calashaan oo bannaan oo dadka diyaasbarada oo kasoo dega dibadda ay degaan oo bilaa buuq ah. Adoo maa ii timaadidaan ku yiri, walaal, gabar gurigeeda sharaf ku leedahay la yiri, gabar banaanka wareegaysa ma fiicnee. Markaasuu yiri, ani meeshaas waaba ka cabsana, waa ka baqayaa duurduurka ah. Markaas waxaa idhi, adoo haddaa baqayso anoo dumar.
Halkee Degantihiin marka?
Ani waxaan deganaa Dayniile deganaa. Marka wuxuu idhahday, haddaa adiga baqayso, waxaan idhaa anoo gabar ah Oo calashaan gabar eh adoo rag aha meesha ka baqaanaysa, adoo gabar eh see kugu imanaa guri airport ku yaal? Weligayba guri airportka maanan tegin, mana garanayay. See aniga walaalkay maa tahay?
Marka hore ma isku Taqaaniin?
Nin iqaba maa tahay? Haa, in badan sanadaa isla hadlayna, laakiin weligay iskama hor imaanin maalintaas ka hor.
Waxaa iska baratay Facebook?
Maya, caadi taleefonkayga isagoo wata uu soo galay, lamarkaaga waa haystaa, wuu la sheekaysan jira, waa ilaha hadli jira, waa iska salaami jira kaliya, qof iska asxaabteeda kamid uu iska ahay.
Hasaawaniga ma dhexin?
Haa, hasaabo godobna gama dhexin. Marka waxaan ihi, adaa baqayay, adigoo nin rag ahaa baqayay, anugu se anigoo gabara aad igu tiraahdaa eelboor ku imaad, eelboorka iyo guryaha aad sheegaysa agagaarka weligay ma tegin, ama garanay, kor lee ka arkaa idhaahda. Markaas wuxuu idhahday, ani maad iga shakinay, shaqan kuu raadinayaa. Eragaan la yaabay eragaasay ahayd. Marka waxaan idhaahday, ani maad iga shakinay markaad leedahay, ani hooyadana kuma dhalin, aabayna kuma dhalin, aqoonna kuuma lihi, wax taleefonkaas ka badan kuu leeyahay ma jiraan.
Shaqada iyo kalsoonida loogu labay kala tahay.
Kalsoonida iyo shaqadana Shaqayskuma laha eri.
Si fiican.
Shaqa adaan ma ku raadinaa ay tiri, xitaa ay raadi aniga kuma dhihin, adaan ila soo doontay. Haddana waxaan iri, shaqada dad aniga ugu dagta aan raadinaysay, qof saxanta iska daaya, aan shaqo mustaqbalkay ku baaba'ay, noloshayda ay ku baaba'ayso ma rabo. Sidaas waga aamisay wiilka, ilaa hadda ilama soo hadaliyo. Hal maalin baa ku celiya, waxaan dhahay, warqadaygii ii keen walaalow gaclay, warqadaygii iyo sawirkayga ii soo celi. Inaa wax qofka aad leeyahay wax kuu qabanayso kusoo raadi lahayd mogta. Marka asiga wuxuu rabay kalsooni siduu ii siiyo, wuxuu shaqada calashaan Oo kalsooni badan ii siiyo oo aniga igu dago.
Kuugu socsocon. Si aad ugu tagtid.
Ha, aniga igu dago, ninkan shaqada kuu raadinayo ma calashaan ii imaa intaa ku yidhaa imaan weyse, aad u tegi weyse, waaba ceeba aad tiraahda.
Shaqaday waa helay iyo waxaas maba uusan dhihin.
Iguma soo celinaan karo walaahi, waxaa dareemaya inuu aniga i raadinayo qof.
Markuu ku dhahay guriga iigu imow, shaqa hebelaan kuu helo, rabaa inaan kaaga warbixiyo, kumuusan dhihin.
Sidaas ma ahinba. Maalinta warqadaha iga qaaday, galaba iga qaaday warqadaha, galabteedii wuxuu yidhi inaan is aragno kulanaan rabaa. Okay, ani waxaan idhaahday, maadaama aan is aragno aan kulanno ma xumee.
Ii imow.
Ii imaa iri, guri baan leeyahay, meeshi aa iigu imaanaysa xaafadda iigu imow. Wuxuu yidhi xaafaddaa duur waay, duur waan ka baqayaa.
Markii horeba soo ma iman?
Haa, markaas waxaan idhi, adiga duur waayaad leeda, waan ka baqayaa, anoo gabarna waxaan rabtaa inaa eelboorka guryo ku yaalo caadi i geyso. Marka waxaan idhi, si labadaas warsay isu qaabilayaan, micnaha ay isugu dhacayaan. Aniga gabaraa ahaan iri, gabar iyadaa loo cabsada ahaan iri, adigii cabsanaya, aniga waxaa rabtaa inaa i wado eelboorka, micnaha adig geyso guryo ku yaalo oo jawi degana. Maxaa aniga ima qabtid, ilama dhalan, walaal ma nihin, isma naqaano, qaraa Soomaalida iskama sokayno.
Maxaan jawi degan ka doonaa?
Maxaa ani jawi degan iga jiraan iri, ma reerkayga iga doonat. Sidaasaan ku kala dhamaana. Marka waa uga aamusiyey inaan fahmay oo arkay shibow iga yiri. Maalin maalin kale lambar caadi ka wacay oo telefoon caadi intaan ka wacaa, waxaan idhahday, walaalo, wax ku sheegaa, waxaan idhahday, warqadayga ii soo celiya ani sawirkayga.
Dambena
Diyaar waayo, shaqadii aanba raadinay, laakiin diyaar waa kuu soo celinaa uu yiri haddii aan waayo.
Meeqaa markaa kasoo wareegtay?
Adiga sanadkan inta ka baxday iyo 2 bil oo kale.
Iyadoo kasoo wareegatay baa la hadashay?
Haa, aan la soo hadla ama hadda Maya, sanadii 2 bil ma ahayn, adi Nofembarti horo waayo, xilliga warqadaha iga qaadayo, Nofembarti 2025-ta, haddana 2026-da bisha shanaad maaha.
Sanad iyo 2 bilooduu shaqo raadinaya? Maya, marka aad taleefonka kale ka waceysay meeqaa kasoo
Aan ka wacaayo waxaa kasoo wareegta adiga 7 bil, 6 bil camal meelahaas.
7 bilood kadib Wacduu kuleeyahay weli waa raadinaa.
Haa. Weli waa raadinahaa. Markina wuxuu ugu yidhaahday bisha hal bil bisaa shaqa moogaane ugu yidhaahday.
Waxa la raadinayana ma aha wax Waaliyahe, waa wax iska easy ah.
Shaqo maaha. Wax iska easy waay.
In wax la nadiifiyo ama baaro.
Marka in wax la nadiifiyo ama wax la mayro ama se adiga wax la qabto ama calashaan baaritaan oo kale, shaqa sidaasaan ku raadaa hore oo elboorka ah. 7 bil kadib maalin waxaan walaalow, warqadayga iyo sawirkayga isoo celi, waxba ku fali maysid. Waa shaqadii aan ku maqanaha, laakiin waan kuusoo celi doonaa ugu yidhaahday. Shib waa iska daaya, ana shib aan iska gari warqadaha ilayba koobiya ahayne, sawirna wuxuu uu yahay male, qoftiisa unbuu ka maqan yahay, wuxuu galo male mug.
Si fiican.
Iska daaya, waa iskaga aamusay.
Waay. Marka gabdhaha badanaa waxay la kulmaan caqabado markay xilliyada shaqada ay raadinayaan.
Haa, caqabado.
Caqabadahaas inay istaagi waayaan, ay sii jiraan, maxaa saldhig u ahaa is leedahay?
Inay istaagi waayaan waxaa saldhig u ah baahida jirto iyo dhibka jiro, because gabdhaha calashaan dadka dhanba dhib waa wada heestaa, soo maa?
Si fiican.
Haddana siiba gabdhahaba dhibaa haysto, because gabar ilmaha lagu dayaci karaa, gabar calashaan shaqa la-aanay rabtaa aa hayso, waalidkeedaa shaqa, waalidkeeda wax ka rabo, dadkeeda wax uga baahan, nafsadeeda wax u baahan. Marka gabdhaha shaqada in lagu caqabadeeyo, haddaa ehelkaaga kuu raadihaynin, marba shaqadaas caqabaday naqanaya.
Si fiican. Si fiican.
Ani sidaasaan uga quustaba.
Waaye, wax ehel oo shaqo u dirsata ma jiraan?
Maya, ani haddii ehelkayga shaqa haddii oo xalash aan u dirsaday xitaa Way raadiyeen, laakiin way waayeen. Wax hadda oo laakiin aan shaqo qaas hal wiilaan ka ogahay wuu raadi, waana waaye, waa waaye.
Marka adigu ma caruura kuu joogtaa?
Ana caruur ii joogto, maasha Allah.
Waa imisa?
Saddex ciyaalo.
Aabahood wax ma taro miya?
Walaahi cunug yar xitaa waa iga xanuunsan yahay. Aabahood wax hadda uu taro oo afar adduunya aan qarashanaysa ma jiraan.
Ma jirto. Waaya, maba biilow ka jaray?
Maya.
Idinkana kiraa degantihiin?
Kiraan deganahay.
Waaya, yaa ku tiirsan tihiin?
Walaa cid aan ku tiirsana oon Ilaahay helin ma jirto.
Familaa la nooshaa?
Haa. Maya, Ilaahay ma cid aan ku tiirsanaha ma jiro. Gurigaa deganaa kira waaye, qof aan ku tiirsanaha oo Rabbiga Raxmaanka ahayn.
Meeqa sanaa noloshaas ku jirtaa?
Walaahi ugu yaraan 3 sano ku jiraa.
Aad kala maqantihiin?
Haa.
Waayahay, marka saddexdaas sanana wax shaqa amaaday?
Shaqa meel 5 sanaba shaqa la ahbe.
Caruurna way kugu xiriiraan?
Haa, way igu xariiraan. Hooyaday way joogtaa, hooyaday way ii nooshay, alxamdulilah. Maanta banaankay joogtaa, aabbahay u dhintay anoo yar u dhintay.
Allah u naxariisto.
Laakiin hooyaday maanta idaa wax iga baahanba mooyane, hadday iida wax haysa lahayd dhib imaba haysteenba.
Aad iyo aad.
Iidaa maanta wax iiga baahan nolol Because inaan kaalinta, micnaha kaalinta ilme, micnaha waalidnimo aan usoo galo, iyada iga rabtaba.
Aad.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.